Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya xogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo ka socda duleedka deegaanada Yeyle iyo sidoo kale Meygaagle iyo inta u dhexaysa Boqdharkayn. Ciidamada xogaga madaniga iyo SSB oo xilligan gacanta ku dhigay tiro gaadiid iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Dagaalkoo subaxii hore saaka ay soo qaadeen maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ulajeedka rasmiga ay la lahaayeen ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: maxay ka sameeyeen ciidamada militariga Somaliland kadib markii halkaasi dagaalka lagu soo qaaday? Ma gurmad la-aan ayay tan iyo hadda ku jiraan iyo amar ay ka sugayaan gudaha magaalada Hargeysa? Fashil xoogan oo ciidamada militariga Somaliland dagaalka ka raacay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa, iyo xogaga madaniga iska caabin xooga muujiyey islamarkaasna dib u riixay maleeshiyada SSC Khaatumo. Buuhoodliya sidoo kale Qorlugud inta udhexayso xilligan laga dareemaya xaalad colaadeed tii ugu sarreysay, iyo Sanaag oo xilligan hubka laysu guranayo, maxaabiista laga qabtay maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale saraakiil sare oo kaga geeriyooday dagaalka. Xogtaasi xogo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabee, dagaal xooggan ayaa xilligani ka socda inta u dhaxaysa deegaanada Yeyle iyo sidoo kale Boqodharkayn, kadib markii subaxii hore saaka ay maleeshiyada SSC Khaatumo duulaan gaadma ah kusoo qaadeen xogaga madaniga SSB, kuwaasi oo dhowaanba ay Somaliland isku dayeysay inay qaramayso. Balse SSB waxaa la ogaaday difaaca dalka inay tahay subaxii hore saaka, kadib markay wacdaro halkaasi ugu dhigtay maleeshiyada SSC Khaatumo. Intaasi kadibna ay ciidamada militariga Somaliland dagaalka soo galeen muddo 7 saacadood kadiba. Tan ayaa waxay muujinaysaa habayaacsanaanta iyo sidoo kale habalaca ka dhex taagan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda dhiigle socon waaga ee Cabdiraxmaan Ciro, tan iyo hadda ku mashquulsan baabiinta difaaca dalka. Aad moodid xilligan ay garab siinayso xogaga huwanta ay xilligan iska soo garabsaday Puntland iyo sidoo kale gobolada kale dhaca maamul goboleedkan Puntland. Si kastay ahaataba, xaaladdu waxaad moodaa xilligan marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso. Waxaa jira saraakiil iyo sidoo kale miidad fara badan ay ka yaaceen maleeshiyada SSC Khaatumo kadib markii la baacsaday lana geeyey meel fog. Gacan ku-haynta deegaanka Yeyle waa mid xilligan ay dhinaca qarka ku hayaan xogaga madaniga iyo SSB, islamarkaasna ay duulaanka sii galaa bixinayaan, aanay doonayaan xilligan inay xoog kaga qabsadaan deegaanka Yeyle. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid kusii adkaanaysa maleeshiyada SSC Khaatumo, maadaama ay meesha ka baxeen ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee ka barbar dagaalamayay. SSB xilligan haddaba waxay ku jirtaa dagaalkii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay doonayso inay iskaga difaacdo xoogaga xilligan ay doonaya inay duulaan kusoo qaadaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay sameeyaan boob iyo dhac deegaanka. Subaxii hore saakaha ayay isidhaahdeen weerar gaadmaha kusoo qaada, balse xoogaga madaniga oo ka warqabay dhagaraha iyo sidoo kale khiyaanada ay leeyihiin kooxaha cadowga waxay kala hortageen dharbaaxo kulul aanay filanayn. Islamarkiibana waxaa laga qabsaday tirada laba baabuur oo ay kaga yaaceen meesha. Tan iyo hadda ma jirto tiro rasmiya oo lasoo xaqiijiyo oo laga qabsaday, balse waxaa biyo kama dhibcaana in laga qabsaday gaadiid tiro badan, sidoo kalena ay ka yaaceen meydad iyo dhaawac, sidoo kalena maxaabiis nool nool gacanta lagaga dhigay. Xooga madaniga ayaa sheegay war ay soo saareen inay dagaalkan iyagoo lagu soo qaaday aanay isdifaaceen, intaasi kadibna ay doonayaan in ay xilligan wixii ka dambeeya ay gacanta ku dhigaan deegaanada Yeyle iyo sidoo kale Meygaagle, kaasi ay isku hor fadhiyeen in badanba labada dhinac. Xoogaga madaniga ahi xilligan waxay ku jiraan difaaca dalka, dadka deegaanka iyo diinta, sida ay sheegeen. Waxaanay doonayaan xilligan inay wacdaro u dhigaan maleeshiyaadka xilligan doonaya inay isku soo qaadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaanay sheegeen xilligan wixii ka dambeeya inaanay mar dambe gamcaha ka laaban doonin maleeshiyada qooqday ee doonaysa inay sida kibirka le usoo doonato deegaanada ay deegaan ahaan iyagu leeyihiin. SSC Khaatumo dhowaan waxay ku dhawaaqeen wadahadal iyo nabad, balse waxay beenooday guud ahaanba kadib markii. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa dagaalku inuu kusii siqayo deegaanka Meygaagle. Waxaa gacanta lagu dhigay deegaanka Yeyle, kaasi ay gacanta ku dhigeen xogaga madaniga ahi, islamarkaasna tan iyo hadda ay gacanta ku hayaan, aananay doonayaan in ay wacdara halkaasi ugu dhigaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Xogaga madaniga ahi tan iyo hadda waxay ku jiraan dagaal xoogan oo ay kula jiraan maleeshiyada SSC Khaatumo, kaasi ay doonayaan inay iskaga caabiyaan, islamarkaasina ay wacdaro ugu dhigaan dhinacyada kale. Si kastay ahaataba, xaaladda xogaga madaniga ah ee xilligan doonaya in ay deegaanadaasi gacanta ku dhigaan ayaa xilligan wada gulufkii ugu dambeeyey ay doonayeen inay iskaga caabiyaan maleeshiyaadkan kala duwan ee xilligan doonaya inay khalkhalgeliyaan ammaanka gobolada iyo deegaanada xilligan nabdoon ay gacanta ku hayaan xogaga madaniga ah ee SSB G36. Arrintan ayaa imanaysa xilli xogaga madaniga ee G36 qaybo ka tirsan la baabiiyey, islamarkaasina lagu daray ciidamada militariga Somaliland ee dhiigle socon waaga, kuwaasi oo ku fashilmay difaaca dadka deegaanka iyo dalka.
La iskuma hadlayn karo ciidamada militariga ee Somaliland, waana kuwo ku fashilmay difaaca dalka, dadka iyo deegaanka, waana xilligan in lasii ilaaliyaa xoogaga madaniga ee difaaca dalka u taagan. Waa siday qabaan qaybo ka tirsan saraakiisha xoogaga madaniga. Xoogaga madaniga ahi waa kuwa keliya ee baacsaday ee jebiya maleeshiyada xilligan nabadiidka ee SSC Khaatumo, balse markastoo ay soo weeraraan ay ciidamada Somaliland la dagaalamaan, waxaa lagala hadhay gaadiid iyo maxaabiis. Taasna waxay ku muujinaysaa ciidamada militariga Somaliland inay ku fashilmeen difaaca dadka, dalka iyo deegaanka. Mana aha kuwa laysku hadlayn karo oo wakhtigoodii ayaa dhacay, waxaanay u baahan cusboonaysiin iyo wakhti badan oo laga shaqaysiiyo. Dhanka kale, xogaga madaniga ahi xilligan waxay ku dadaalayaan in ay iska caabiyaan dhagaraha khiyaamaysan ee kaga imanaya dhanka maleeshiyaadka kala duwan ee SSC iyo sidoo kale SSB iyo wixii lamid a. Xaaladdu xilligan marba marba wixii ka dambeeya way sii adkaanaysaa, waxaanay noqonaysaa xaalad doonaysa xilligan adkayn iyo sidoo kale adkaysi iyo difaac dal iyo dad. Xoogga madaniga ahi waxay diideen guud ahaanba in lagu daro ciidamada militariga Somalia, waxaana sheegay hadday kuwaas ku milmaan inay noqon doonaan sidoodoo kale oo ay ka carari doonaan harhkooda. Markaan saa leenahay, caayi mayno ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, balse ciidanku waajibkoodii way gabeen, mana aha kuwa xilligan laysku hadlayn karo sida reality-ga ah. Ciidamada militariga Somaliland waxay ku fashilmeen difaaca dalka, waxay ku fashilmeen dadka, waxay ilaalin kari waayeen naftoodii, waxaanay kantarooli kari waayeen hubkoodii. Nin hubkiisa ilaashan kari waayey dal iyo dad ma difaaci karo, waana nin kabihiisa ka cararaya oo aan xilligan halkii ugu dambeysay taagan. Jabka intaa leeg iyo sidoo kale baaba intaa leeg waxa uu sababay ciidamada militariga Somaliland xukuumaddii hore ee faashilka ku dhammaatay ee hoogga iyo sidoo kale balambalka horseeday, sidoo kalena ciidamada militariga Somaliland sida xun u jebisay. Waa xukuumaddii uu hogaaminayay Cornel Biixi iyo saaxiibadiisii kale ee macangagada ahay. Taasi ayaa u sababtay ciidamada militariga Somaliland inay heerkaas gaadhaan, islamarkaasna ay hadhkooda ka cararaan. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid sii adkaanaysa, islamarkaasna ay guula ka gaadhayaan. Xaaladdu xilligan marba marba wixii ka dambeeya way sii adkaanaysaa, waxaanay noqonaysaa xaalad doonaysa xilligan adkayn iyo sidoo kale adkaysi iyo difaac dal iyo dad. Xoogga madaniga ahi waxay diideen guud ahaanba in lagu daro ciidamada militariga Somalia, waxaana sheegay hadday kuwaas ku milmaan inay noqon doonaan sidoodoo kale oo ay ka carari doonaan harhkooda. Markaan saa leenahay, caayi mayno ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, balse ciidanku waajibkoodii way gabeen, mana aha kuwa xilligan laysku hadlayn karo sida reality-ga ah. Ciidamada militariga Somaliland waxay ku fashilmeen difaaca dalka, waxay ku fashilmeen dadka, waxay ilaalin kari waayeen naftoodii, waxaanay kantarooli kari waayeen hubkoodii. Nin hubkiisa ilaashan kari waayey dal iyo dad ma difaaci karo, waana nin kabihiisa ka cararaya oo aan xilligan halkii ugu dambeysay taagan. Jabka intaa leeg iyo sidoo kale baaba intaa leeg waxa uu sababay ciidamada militariga Somaliland xukuumaddii hore ee faashilka ku dhammaatay ee hoogga iyo sidoo kale balambalka horseeday, sidoo kalena ciidamada militariga Somaliland sida xun u jebisay. Waa xukuumaddii uu hogaaminayay Cornel Biixi iyo saaxiibadiisii kale ee macangagada ahay. Taasi ayaa u sababtay ciidamada militariga Somaliland inay heerkaas gaadhaan, islamarkaasna ay hadhkooda ka cararaan. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid sii adkaanaysa, islamarkaasna ay guula ka gaadhayaan xoogga madaniga. Ciidamada militariga Somaliland dagaalka subaxii hore saakaha way soo galeen, waxaanay soo galeen saacadihii dambe. Haddana tan iyo hadda gurmad dambe oo soo gaadhay ma jiro, walow ciidamada ay soo gashay guuto yari dagaalka, haddana xilligan waxaa ku jira weli dagaalka xoogaga madaniga ah ee SSB G36. Daawadayaal, wixii xooga kasoo kordha halkan isha ku hay dagaal ka socda Boqorkayn iyo sidoo kale gobolada kaleba. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu, iyo kulanti dambe, bye bye.